Iiraan maanta wacdaro kale ayay dhigtay. Waxay awood u yeelatay saacado gudahood inay lix waddan ee ku yaalla Bariga Dhexe inay hal mar weerarto, waxayna ugu horreyn weerarkeeda ku bilowday caasimadda Riyaad ee dalka Sacuudiga, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxayna maanta duqaysay Maraykanka iyo Israa'iil. Cumaan qiiq ayaa ka kacaya wakhtigan aan kula hadlayo. Waxay ku bilaawatay wakhtiga jahwareerka Cumaan. Wakhtigan la joogo kuwa kalena waa gacan kugabad oo ilaa hadda lama hayo. Maraykanka wuxuu sameeyey ayuu laayahay. Wuxuu ku jahwareeray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo saacado gudahood ku weerartay Iiraan goobaha muhiimka u ah Maraykanka. Awoodda ay saaka la soo baxday Iiraan waxay muujinaysaa in Bariga Dhexe wixii rabto ay ka samaysan karto. Balse wixii warar ku soo kordha xaaladda Bariga Dhexe, kala soco warbaahinteenna Ola Media.